Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar qarsoodi ah oo dhuumashaha ku gaaray magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Gooja Cadde oo si hoose uu ku tegayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha la socotay iyo talisyada durba uu booqday, wararka deg deg ah ee la qaaday iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee qaarna la gubay kuwana lasoo bandhigay ee Somaliland gacanta u galay. Maxaa sababay in mar walba xoogaga Harti laga qabsado hub iyo gaadiid? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Maxamuud Salemaan ee iskaga baxay furinta dagaalka ee Maraaga, macabsi ayay kaga guureen aaggaasi mase arrinta doorashada ayaa marmarsiyo ka dhigteen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo bartilmaameedyadiisa gaarka ah ee ku aadan arrimaha dagaalka Sool oo markaana u muuqdeen oo dhabarjebinta ugu xoogganayd oo ku sameynaya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doonta ee daawada subscribe saar channelka, sidoo kale follow garow, share garee page-keena, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, ku xirno Dhambaalka Wararka. Anoo ku bilowna, xogaha la helayo ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar qarsoodi ah uu ku gaaray magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo saakay maantaba lagu arkay ilaalada ciidanka oo ah madaxweynaha, islamarkaana ah guutada sida gaarka u ilaalisa madaxtooyada iyo ammaanka madaxweynaha. Xogta aanu helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si deg dega ku gaarayo islamarkaana uu booqdo saldhigyada kale ah Gooja Cadde iyo sidoo kale taliska weyn ee Og, kadib markii dagaalo goosgoosa ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag iyo Sool. Ayuu socdaalkiisi ugu horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku jiheeyey gobolkaasi Togdheer, waxauna kaga sii gudbaya aagga Sool, iyadoo weliba wararkaanu helayno ay intaa kusii darayaan in madaxweynuhu uu la kulmayo talisyada ciidanka militariga. Sidoo kalena waxaa iskaga maqan socdaalkani taliyihii guud ee ciidanka militariga Somaliland, Genaraal Nuux Taani, oo la aaminsan yahay in madaxweynuhu uunan ku qanacsanayn howlgudashadiisa iyo sida uu wajahayo dagaalka Laascaanood, maadaama uu ku guul daraystay inuu si deg dega u qabto magaalada iyo sidoo kale in ciidanka aynan ka gudbinin aaga Goojacadde. Waxaa kaliya ee hawsha la wada ayaa ah Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Genaraal Cali Bare oo ah taliyaha aagga bari iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha militariga Somaliland ee ku sugan jiida hore ee dagaalka. Madaxweyne Muuse ayaa booqashadiisan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee uu ku tago Gooja Cadde, mase noqonayso booqashadii ugu horreysay ee shaqsi madaxtooyada ka socda oo awood sare leh uu ku tago saldhiggaasi. Horey Axmed Muuse Biixi ayaa u tegay, qiimeyna ugu sameeyey xaaladda dagaal iyo sidoo kale awoodda cadowgooda iyo habka ay tahay in Somaliland ay ku guuleysato. Waxa uuna madaxweynaha la wadaagay in dagaalka Laascaanood uu u baahan yahay dhiiranaan, ka dhabayn iyo sidoo kale awood deg deg ah oo ka timaada qeybaha kala duwan ee bulshada, in la ballaariyo ciidanka islamarkaana weerar deg dega lagu jiheeyo ayuu Axmed Muuse soo jeediyey. Balse Madaxweyne Muuse oo cadaadis uu ka saarnaa dhinaca beesha caalamka ayaa dib u dhigay duulaankiisii Laascanood. Dhinaca kalena gaadiid dagaal ayay Somaliland soo bandhigtay, kuwa oo ay qaarkood ku gubtay halka kuwo kalena ay ku qabsatay dagaalka. Durbadiiba militariga Somaliland waxay soo bandhigeen gaari nuuca dagaalka, islamarkaana nuuca loo yaqaana Cabdibilaah oo dhashiika uu ku rakiban yahay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Deetana waxay sheegeen militariga Somaliland in ay gubeen ugu yaraan lix gaari oo nuuca dagaalka, kuwaas oo gacanta Somaliland soo galay, iyagoo weliba rasaasta culus ee ka dhacaysay qoryaha darandooriga u dhaca ee ku rakiban gaadiidka dagaalka ay galaabteen gawaaridaasi. Waxaana saraakiishii militariga Somaliland ay taa kusii dareen in haba yaraatee ah aynan jirinin wax khasaara oo sida weyn oo soo gaaray, iyagoo weliba sheegay in ay rasaasta culus ee qoryaha darandooriga u dhacay ee lidka diyaaradaha ay la bartilmaameysadeen gaadiidka ciidanka Hartiya ee ku sugnaa magaalada Samakaab ee gobolka Sool, halkaas oo ay weerar gaadma ay ku qaadeen militariga Somaliland kadib markii ay ka war heleen xogta ciidan is aruursanaya islamarkaana doonaya inuu xiro wadada isku xirta magaalooyinka Lascanood iyo Burco ee gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha militariga Somaliland, arrintan ayaa waxay ahayd mid ay si gaara uga baaraandegeen, iyagoo weliba xaqiijiyey in aan laga aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo ay ku socon karaan kooxaha doonaya in ay ka adkaadaan militariga Somaliland.
Maanta ayay cagta mariyeen tuulada Samakaab iyo sidoo kale Dhamaansaar oo dhammaantood ka tirsan waqooyiga gobolka Sool, gaar ahaan waqooyiga magaalada Laascaanood oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in khasaaraha ay gaarsiiyeen uu yahay mid lixaad leh, islamarkaana iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaga SSC ayay dad badan isweydiinayaan waxaa sababaya mar walba in gaadiidka dagaalka ee ay wataan uu gacantooda ka baxo. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in isku xirnaanta tababarka iyo sidoo kale xirfadda ciidan iyo qadiyadda lagu difaacayo aagga Sool iyo guud ahaan dagaalka SSC uu yahay mid aan laga midaysnayn. Dad badan oo dagaalka ku jira ayaan jeclaysanaynin inay wax gaaraan ama ay geeriyoodaan. Taasi waxay abuureysaa in looga cararo qalabkii dagaalka ee lagu xoreyn lahaa aagga Sool ciidankii lala dagaalamayay. Wararkaanu helayno dhinaca kale waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in gaadiidkan dagaalka qaarkood loo fududeeyo inay la wareegaan islamarkaana ay qabsadaan, iyadoo weliba taas ay gacan ka geystaan askarta iyo sidoo kale istaafka gawaarida dagaalka la socda ee xoogaga Harti. Dhinaca kale, ciidanka Maxamuud Saleymaan ee iskaga baxay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga ugu muhiimsan ee Mareega, macabsi ayay kaga baxeen aaggaasi oo waxay ku marmarsiyoodeen arrimaha doorashada iyo mushaar la'aan, mase sababo kale ayaa jira? Balan ku horeyna, magaalada Garowe caasimadda Puntland waxa ay wajahaysaa markaana xasarad siyaasadeed oo dagaal, iyadoo weliba taas ay dabada ka riixayaan ciidamada dib kaga soo laabanaya Laascaanood iyo sidoo kale siyaasiyiin kacdoon wadayaal ah iyo koox dowladda federaalka ka socota, kuwaasoo wada abaabul ay doonayaan in Siciid Deni ay kaga adkaadaan oo ay kaga xiraan waddada doorashada. Taasi oo aan dhacaynin ayaa sababtay gurmadyo ciidan oo ka kala yimaada meelo kala duwan, waxaana goor hore jiidda hore ee dagaalka iskaga baxay ciidanka Ciise Maxamuud, kuwaas oo iskaga baxay aagga Maraagga iyo goobihii la filayay inay ka ilaaliyaan waddada isku xirta Garowe iyo Boosa Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Geedigoodu waxa uu sababay in Somaliland ay u ruqaansato dhinaca ciidanku halka uu baneeyey, iyagoo weliba sidoo kale la aaminsan yahay in ciidankan ay jiraan arrimo kale oo ku qasbayeen ay dagaalka iskaga baxaan. Beeshan waxay ahayd midii ugu maxaabiista badan dagaaladii lasoo dhaafay hore uga dhacay. Sidoo kale waxay jirtaa khasaare dhimasho oo kasoo gaaray ciidankooda isla wakhtiga, taas oo weli ku qasbaysa in ay dareensan yihiin xanuunka iyo dhibaatada dagaalka, taasi oo qasabtay sida la aaminsan yahay in ciidanka beeshani ay iskaga guuraan jiidihii ay kaga sugnaayeen dagaalka, iyagoo weliba ku marmarsiyoonaya in ay difaacayaan arrimaha doorashada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay in ciidamadan uu ku qasbay inay si deg dega kaga baxaan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba la adeegsanayo farsamooyin toosa iyo sidoo kale kuwa dadban intaba. Arrintaasina waxay sababtay in jiid horle ay ku neefsato Somaliland ciidamada kasoo horjeeday SSC. Balse saraakiisha Dhulbahante iyo Warsangeli oo dhankooda xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in xilligan la joogo wakhtigii ugu fiicnaa, islamarkaana halgankuu laba jibaarmi lahaa. Mar haddii ay naga carareen kuwii carari jiray marka cadowga la joogo iridkiisa, waxay noo tahay in ay naga carartay dhibaato nahaysay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka SSC oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ka tirsan ciidamada weli Maraagga aagiisa ku sugan. Sarkaalkani waxa uu sheegay in ciidanka ka baxay jiidda dagaalka ee dhinacaasi ay horey u ahaayeen kuwo aan mar walba lagu kalsoonayn, islamarkaana geedigooda iyo sidoo kale baqadoodu ay ahayd mid fudud. Sidaa daraaddeedna haddii dhibtooda ay la wareegeen oo ay la guureen aynan danaynaynin in ay sii haystaan. Waxa uuna intaa kusii daray sarkaalkani in arrinta ugu muhiimsan ee xilligan taagan ay tahay in la kala qaybiyo oo kaliya beelaha Harti, kuwaasoo isku duuban, oo haddii laga saaro Cismaan, waa Ciise Maxamuud, Cismaan iyo Cumarna ay suurtagal tahay inay ciidankooda kala baxaan jiidaha hore ee dagaalka, taa oo keenaysa nusqaan ku timaada howlgalka ciidan ee ka socday jiidda hore ee dagaalka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni oo dhabarka toogasho ku sameynaya howlgalka qabsashada guud ahaan gobolka Sool uu ka dambeeyey arrintan, sidoo kalena in ay muddo badan difaacyada ku jireen ciidankan oo aan lagu shaqayn, islamarkaana ay ahaayeen kuwo mar walba fariisinkooda iskaga sugan Oo xitaa lagu weeraro meeshooda, looga dilo askar, lagana qafaasho qaarkood, waxay ka mid ahaayeen arrimaha marnaba aan dhiiri gelinayn in ciidankan ay sii joogaan Laascaanood. Beeshu waa midda ugu maxaabiista badan aagga Sool dagaaladii ka dhacay, waxaana la filayey inay ku far adeegto ilaa ay hesho maxaabiis kale oo ay ku bedelato ragga beesheeda ee ku xiran jeelasha Mandheera, Hargeysa iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan Somaliland. Waxayna taasi ay sidoo kale yaraysay hankii iyo damicii lagu qabay arrinta. Muuqaalka share garew, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.